Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Bisle TV. Magacaygu waa Jaamacada Bisle. Waxaan rabaa maanta inaan qaybtii saddexaad ee barashada waxaa loo yaqaano imtixaanaadka sida loo qaado afka Jarmalka inaynu eegno levelka A1. Marka maanta waxaan qaadanaynaa Lesen und Schreiben. Horaan waxaanu soo qaadanay dhegeysiga, inaad fahanteen ayaan filaya, laba qaybood oo dhegeysiga uga koobna. Marka qaybtan Lesenka ayaynu diiradda saari doonaa. Lesen und Schreiben waxaa weeyaan waa lesenka iyo maxaa la jiray qoritaanka, akhrinta iyo qoritaanka. Marka akhrinta iyo qoritaanka 45 daqiiqa isku noqonayaan. 25 daqiiqa waxaa qaadanaysa waxaa loo yaqaano akhrinta, 20 daqiiqana waa qoritaanka. Marka qoritaanka waa iska cancelaynaa, isaga maanta diiradda ma saarayno. Waxaan diiradda saaraynaa sida ugu fudud ee loo fahmo waxaa loo yaqaano akhrinta. Haddaan hoos aadno, kan wuxuu qaadanayaa waxaa lagu yiri dieser Test hat drei Teile, saddex qaybood ayuu noqon doonaa. Maxaa la dhihi jiray waxaa loo yaqaano Lesenka. Sie lesen kurz Briefe, Anzeigen. Waxaa akhrin doontaa ama waxaad akhrinaysaa waxa la yiraahdo warqad iyo Anzeigen etc. Iyo wax lasoo bandhigayo, waxay rabaan ha ahaadaano ama xayeysiin waxay rabto ahaato. Zu jedem Text, waxaa la qoraal kasta, gibt es eine Aufgabe, wuxuu leeyahay hal shaqa ayuu leeyahay. Kreuzen Sie an, maxaa la dhihi jiray, saas calaamadaas extra saarad meesha ka muuqato, die richtige Lösungen an, kuwa saxda ah. Schreiben circa 20 Minuten, taas ma tegayno. Marka tan ayaan ku ekaanaynaa ayadoo iska cancelaynaa, kan ma rabno. Marka waxaanu leenahay waxay Aufgabe waxaa yirahdaa Aufgaben waa shaqada. Qoraal kasta wuxuu noqon doonaa shaqo. Marka waan arkaynaa qoraal kasta maadaama uu shaqo yeelan doono sida ay wax noqon doonaan. Tusaale haddaynu soo qaadno Lesen Teil 1, Lesenka ama akhrinta qeybta koowaad, sind die Aussagen 1 bis 5 richtig aa la qorayaa. Waxyaabaha lasoo bandhigi doono oo soo muuqan doono 1 ilaa iyo 5 waxaad dhigaysaa sax, waxaad u qoraysaa calaamada plusta ama plusa. Tan minuskana waxaad u qoraysaa falsch, falschad waxaad u qoraysaa minus oo kale. Kreuzen Sie an, kadibna maxaa la jira hadda sii cancel, hadhowtina waan buuxin doonaa warqad waxaa la yirahda Antwortbogen aan u tegi doonaa hadduu Alla idmo. Beispiel, tusaale ahaan, Lies Zug kommt aus Hannover. Gabadha la yiraahdo Lies tareenkeeda wuxuu ka imaanayaa meesha la yaqaano Hanover. Marka aynu eegno siday ay sax ah ku noqotay ama ay qalad ku noqotay. Aan eegno qalad sidee ku noqotay, sideese sax ku noqon doonta, aan eegno. Hallo Lee, Lilia haye, danke für deine Mail, waad ku mahadsan tahay fariinta ay soo dirtay. Dein Zug kommt hier in Hannover, wuxuu imaanayaa tareenkaada halkan Hanover. Markay Hanover u imaanaya, marka meeshuu imaanaya calaamadee kommt hier, halkan u imaanaya, in Hanover, Hanover u imaanaya tareenka. Sidaa daraadeed wuu soo gelayaa. Calaamadan hoos haddaan dhigaa waxaa waaye wuu soo gelayaa. Meesha waxaa la yidhi Zug kommt aus Hannover, Hanover ayuu kasoo baxaya. Marka tan waxaan leenahay calaamada bixitaanka aan muujinayna, waxaan leenahay wuu baxayaa, raus. Okay, tanna waxaan leenahay in, oo guduhu soo galaya, rein oo kale. Marka waa kanna waa bixid, kanna waa soo gelid. Marka tareenka hadda wuu soo galaya, sidaas waxay ku noqotay qalad, waana sax. Midaan waxaa la jiray saasay qalad ku noqotay. Um 12 Uhr 36 Minuten ayuu imaanayaa. Ich bin ab 12 Uhr 15 Minuten im Hauptbahnhof und warte auf dich vor der Ankunft. Meeshuu tareenka imaanayo ayaan adiga kugu sugayaa. Maxaa la dhihi jiray, du kannst mich den ganzen Vormittag auf mein Handy plus iyo nambarka arkaysid erreichen deine Krin. Waqti kasta Vormittag oo dhan waa soo wici kartaa. Maxaa la dhihi jiray ilaa iyo Vormittag. Marka maxaa loo yaqaanaa? Waa marka waxyaaba ugu muhiimsan waxaanu eegaynaa marka hore saacadda waxa la yidhaahdo iyo su-aalahana la weydiinaya. Intaana wax kala eegin, su-aalahana la weydiinaya eegayna. Laakiin sida saxda ah saacadda wixii maxaa la jiray ka hor 12-ka loo gaaro waxaa loo yaqaanaa Nachmittag. Wixii maxaa la jiray 12-ka ka horeeya, sida 11-ka 59 markay marayso oo kale ama 11-ka oo kale, tusaale 11-ka oo kale markay tahay subaxnimo, aadana waxaa loo yaqaanaa Vormittag. Marka tan Nachmittag waxaa waye waa 12-ka, Vormittagna wixii 5ta iyo ka horeeya. Tusaale marka haddaynu su-aalahana raadina, meeshan waxaana la weydiinaya su-aalo keliya. Su-aalaha inaad fahamtid ayaa Lesenka ay tahay Waxa ugu weyn. Marka tareenkan wuxuu imaanayaa Hanover Hauptbahnhof, wuxuu imaanayaa saacaddu markay tahay 12-kii 36 daqiiqo. Marka iska 12-kii iyo badhka iska dheh. Waadna iga soo wici kartaa taleefanka wixii maxaa la dhihi jiray Vormittag ka horeysa oo dhan ilaa iyo 12-ka wixii ka horeeya oo dhan oo maxaa la jiray duhurnimo. Taleefanka waa iga soo wici kartaa, waad iga heli kartaa. Marka aan fiirina su-aalaha nala weydiinaya. Dieser Zug kommt nach halb eins. Richtig oder falsch? Sax miya mise khalad waaye? Waxaa waa nach halb eins, waxaa laga wadaa 12-kii iyo badhkii. Marka waa isla meeshii, 12-kii iyo badhkii waa isla meeshii. Marka waxaan leenahay, maxaa laga wadaa 12-kii oo caadiga ah oo maxaa la dhihi jiray 12-ka ahaa iyo bar aan leenahay. Marka haddii ahaan loo fiiriyo war meeqada iyadoo daqiiqada raacday waxaa 12-kii iyo badhkii. Marka waa 12-kii iyo barkii duhurnimo, waa halb eins waxa la yiraahdo kale. Marka waxaanu leenahay tareenkan wuxuu yimid 12-kii iyo barkii ayuu wuxuu imaanayaa meesha la yiraahdo ayuu imaanayaa Lisa Zug, gabadha la yiraahdo Lisa Zug tareenkeeda wuxuu imaanayaa. Zug waa tareen, kommt waa imaansho. Marka jawaabtan ma saxa mise qalad? Wuxuu imaanayaa 12-kii iyo badhkii. Waa ujeedaan goormo imaanaya? Hanover ayuu imaanaya 12-kii 36 daqiiqo, 12-kii ay iyo barkii ayay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay tan ahaansheeda waa sax ayaan siinaynaa, richtig ayaan siinaynaa. Halb eins maadaama ay tahay, richtig ayaan siinaynaa. Haddana waxaan eegnaa su-aasha kale. Karin wartet den ganzen Vormittag vor der maxaa la Auskunft. Auskunftiga hortiisa ayay kugu sugeysay ilaa iyo Vormittag oo dhan. Been waay, Vormittag oo dhan ma ahan, waa Nachmittag waxa ay sugaysay. Marka Vormittag maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa 11-kii ilaa iyo maxaan dhahaa 59 daqiiqo oo kale. Intaasoo dhan waxaa Vormittag. Wixii 12-ka loo gaarana waa Nachmittag. Wixii 12-ka loo gaaro waa Nachmittag. Marka ayadu waxay timid 12-kii iyo rubi, 12-kii iyo 15 daqiiqa ayay imaaday. Marka halkaas waxay noqonaysaa sax ma ahan oo waxay noqonaysaa khalad. Tan waxaan siinaynaa iyadana waxaa la yidhahdo khalad ayaan siinaynaa, waxaa leenahay waa falsch. Su-aasha kale oo nala weydiiyey iyadana aan eegno, aan akhrina marka hore qoraalka. Tan haddii aan hore isaga wado, aan isku dayno inaan akhrino. Lieber Kamer, lieber Jose, am kommenden Sonntag, Isniinta maxaa la jiray Axadda imaanaysa, habe ich Geburtstag, waxaan leeyahay Geburtstag. Marka ya maxaa wax imaanayo? Waa Axadda soo socota waaye. Ich möchte gerne mit euch feiern und lade euch herzlich zu meiner Party am Samstagabend ein. Waan ku martiqaadaya maalinta maxaa la dhihi jiray Sabtida martiqaadka maxaa la dhihi jiray dhalashadayda iyo xafladayda. Wir fangen um 21 Uhr an. Waxaynu bilaabaynaa 21, maxaa la dhihi jiray 20-ka markay tahay, taas waa 3 saac. Ist das okay für euch? Adinka taas okay mayan ku tahay? Es werden eine ganze Menge Leute, dad badan ayaa da sein, halkaas imaanaya ama ay tahay inay imaadaan dad badan, dad badan calaamadee. Marka die ihr auch kennt, aad garanaysaan, aad garanaysid, könnte ihr vielleicht, adinka aad garanaysaan, eine Salat mit bringen ken, waxa la yidhahdo salata ken, ansalata ken. Und vergessen bitte nicht einen Pullover oder eine Jacke. Hana hilmaamina jaakada iyo inaad soo qaataan funaanada, maxaa yeelay meel oo wir wollen, waxaan rabnaa, nämlich draußen im Garten feiern, inaanu meel banaanka ah oo Gartenka ah inaanu ku sameyna waxa la yidhaahdo xafladda. Ich freue mich sehr auf euch, ayaan ku faraxsanahay. Bis zum Wochenende, Ralf. Marka su-aalaha la weydiiyey aanu eegno. Waxaan leenahay Ralf hatte am letzten Wochenende Geburtstag. Kii ugu dambeeyey ayay waxay lahayd Ralf waxaa la yidhaahdo Geburtstag, dhalasha ayay lahayd isbuucii u dambeeyey. Anagana haddaan waxaan soo aragnay isbuuca soo socdo, isbuuca soo socdo maalinta Axadda ah bay sooma. Marka halkaas horta qalad ku jiro. Aan u noqono marka am kommenden.
Somaaritan Sonntag waa Isniin, waxaa la jiray Axadda soo socota. Marka kaas waxaan leenahay khalad waayo. Tan wuxuu leeyahay kii ugu dambeeyey, isbuucii ugu dambeeyey ama isbuuc dhammaadkii ugu dambeeyey Geburtstag qabtay. Marka waxaan leenahay marka sax maan, waa qalad. Waxaan aadaynaa su-aasha ku xigto. Waxaan Ralf hat nur zwei oder drei Leute eingeladen. Hal, maxaa la jiray, laba qof ilaa saddex qof ayaa casuuntay. Waxaan leenahay ganze Menge Leute, dad badan ayaa casuuntay, waa khalad ayadana. Die Party findet, waxaa laga helaa, draußen statt. Xafladda waxay ka dhacaysaa meel bannaan. Haa, waa sax saan filayo. Waxaan rabaa draußen ayay ka dhacaysaa, waa sax, laakiin waa im Garten fern, maxaa la jiray, beerta dhexdeeda ayay ka dhacaysaa, meel yaroo beera ayay ka dhacaysaa. Marka waa sax, draußen ay ka dhacaysaa, guriga dhexdiisa kama dhacayso, hotel dhexdiisa kama dhacayso, laakiin beer dhexdeeda ayay ka dhacaysaa. Macnaha beerta korka madadana way furanta. Marka draußen waxaa la yidhi jaakad iyo soo hilmaamina funaanad ayaa la yidhi. Die Party findet draußen statt, waxaa laga helayaa ama ay ka dhacaysaa. Marka waxaa waayo su-aalaha maxaa qalada, maxaa sax noo ah? Waxaan filayaa laba ayaa saxa, saddex ayaa qalada. Labadan waxaa weeye waa qalad iyo sax. Aynu eegna marka tan waxaan leenahay minus und plus aa loo sameynaa maano 5 ilaa iyo 1 ilaa iyo 5 ayay su-aalaha noqonayeen. Kreuzen waxaa waaye waa calaamade oo xr minus iyo waxaan u sameynaynaa waxa la yidhaahdo plus ayaan su-aalaha aan u sameynaynaa. Bal markan aynu eegno sida saxda ay u shaqeynayaan su-aalahan, maadaama x iyo plus iyo minus aan sameyno. Kow, middan waxaan nidhi waa sax. Laba waxaan nidhi waa khalad. Erste ist richtig, zweite ist falsch und der dritte ist auch falsch und vierte ist falsch und fünfte ist richtig. Marka waxaan haysanaa, haddaan fiirino Antwortbogen, waatana. Waxaan leenahay marka lesen Teil eins, akhrinta qeybta koowaad. Waxaan leenahay halkaas Strich aan u sameeya ama halkaas aan bubuuxinaynaa. Waxaan leenahay tan waa sax, meeshaan bubuuxinaynaa. Qaybta labaad maxay ahayd haddaad xusuusataan? Qaybta labaad dabcan waxaan filayaa in ahayd su-aasha labaad inay qalad ahayd aan filaya. So maadaama ay khalad tahay, aynu eegno su-aasha labaad. Ha, waa khalad su-aasha labaad sida ka muuqato. Maadaama su-aasha labaad ay khalad tahay, ayadana waxaan u sameynaynaa minus. Minus iyo plus la kala siinayay. Marka waxaan buuxinaynaa, maadaama ay qalad ooda jeedaan, waa falsch, x ayaa saaran. Maadaama ay khalad tahay, waxaan saaraynaa waxa la yidhahdo minusta ayaan geenaynaa. Taas hoose plus ayaan ka dhignay tan hore, tanna minus ayaan gelinaynaa. Tan saddexaad iyo tan afraad waxaan filayaa inay yihiin falsch. Aynu eegno tan, maxaa la dhihi jiray, saddexaad iyo afraad waa falsch, afraadna sidoo kale waa falsch. Labadaas waa falsch. Haddii aan ayagana bubuuxino, waxaan siinaynaa laba minus aan siinaynaa, minus iyo minus. Marka labadaas minus ayaan siinay. Tan marka maxaa la dhihi jiray shanaad haddaan u tagna, ayadana waa richtig, waa sax. Maadaama ay sax tahay midda shanaad, ayadana waxaan siinaynaa plus. Waa sida ugu fiican ee imtixaanka loo bubuuxiyo adiga oonan macnaha waxaa micnaheedu waxay tahay Teil einska wuxuu leeyahay laba xabo saxa iyo saddex qalada. Marka adiga oo shaqaysatay oo wixii fahantay, haddana markaad meeshan oo kale imaado oo meelaha lagu qoray haddana aadan fahansanayn, hadhow aad adigu isqalado, gacantaada isku qalado, dhibkeeday leedahay, waa laga goosanaya dhibcaha. Marka waxaan filayaa saan ahaan inaad wax badan ku fahanteen. Saddex qalada iyo laba saxa ayaynu qaadanay. Maxaa la dhihi jiray, qaybaha dambena way noo dhiman yihiin. Haddii aadan fahmin waxa loo yaqaano dhegeysiga, fadlan iisoo sheeg. Tanna sidaan ayaan rabnay inaan ku wadno. Marka hore A eins aynu ka tillaabsano, kadibna A zwei iyo B eins iyo B zwei iyo ilaa iyo C eins aan saa imtixaanaad ku wadno. Anoo jaamacada Bislaan la socodsiinayay, fadlan asxaabtaada la wadaag oo share garee. Maanta diiradda waxaynu saarnay lesen Teil eins. Intaynu dib ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.